Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu nimi shirkii ku saabsanaa deyn cafinta Soomaaliya. Waxaanu shirka kasoo qayb galay dowladda guud ahaan Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka oo ah iyaguna maaragtay qayb ka ahaa geedi socodkii deyn cafinta oo Soomaaliya kala shaqeynayay. Shirku si fiican buu u furmay. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo bisha 20-keeda inuu soo gabagaboobo. Waxyaabaha looga hadlayay arrimaha deyn cafinta ku saabsanna meel fiican bay marayaan. Rajaduna waxa weeye in Soomaaliya ay gaarto dhammaadka sanadkan maaragtay barta dhammaystirka deyn cafinta, deynta Soomaaliyana la cafiyo. Sidaasaan rajaynaynaa. Shirkuna si fiican buu u socdaa. Qorshihii iyo meetinadii iyo schedulekii lagu talagalay iyo sidii loogu talagalayna waa u socdaa. Kule waa ka rajaynaynaa haddii lahayd. Soomaaliya shirka waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe, dad badan oo madax ah oo wasaaradaha kala duwan ee dowladda ka socda, dad khubaraa, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, wasaarada badan, dhammaan dowladdii oo dhan baa maaragtay meesha maraysa. Marka taas waxay kutusaysaa muhiimadda shirku leeyahay iyo sida dowladda Soomaaliyeed ugu diyaar garowday inay ka midha dhaliso barnaamijka deyn cafinta. Aan ku rajo weynahay bisha 9aad sanadkan inuu soo gabagaboobi doono haddii Alla idmo. Dhinaca IMF-ta waxaa kasoo qayb galay dhammaan missionkii, tiimkii missionka madaxda ka ahaa iyo qaybihii kala duwanaa ee missionka physicalka iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee mashruuca deyn cafinta. Sidoo kale Bangiga Adduunka tiimka kasoo qayb galay waxaa hogaaminaysay Christina Svensson oo ah gabadha u qaabilsan managerka ka ah barnaamijka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, iyo dhammaan dad khubaro ah oo bangiga ka socda amiisa kala duwan. Marka waa shir guud ahaan loo dhan yahay oo maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantiina waxaan filayaa in aan guul kala laaban doono, insha Allah.